Shirkadda dhismayaasha Amaana Aanka ah oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Somaliland, islamarkaana labadii sane u dambeeyey ka waday magaalada Ceergaabo dhismaha Masjidul Jaamaca Ceergaabo, kaasoo ay dibudhis ku waday shirkaddu oo maanta soo gabagaboobay, ayaa waxaa munaasabadda furitaanka masjidka kadib sharaxaad ka bixiyey dhismaha masjidka iyo adeegyada kale ee shirkaddu ka fuliso gobolada Somaliland gudoomiyaha guud ee shirkadda, Injineer Xamse Faarax Geedi.
Masaajidkan horta waa masaajidkii koowaad ee afartiisa dhinac ama afarta jihaba lagaga wareejiyo dhagaxa cad ee quruxda badan ee ay caanka ku tahay Somaliland. Ma jiro masaajid ka horreeyey oo aan filaya dhulka Soomaalida inuu ka samaysan yahay oo afartaa dhinacba runtii dhagaxa ku leh. Gidaarkiisu waa 60 senti, 20 dhagaxa cada iyo 40 kale oo dabara. Marka waxaan ugu talagalay runtii 200 oo sannadood in aanu bahalkaasi u baahanin wax repairing ah. Durationka aanu shirkad ahaan ugu talagalay marka aanu designkaa sameynaynay sidaas weeye. Waxaan ugu talagalay oo aanu runtii doonaynaa, magaalada way koraysaa, way ballaaran doontaa insha Allah. Masaajidkaasi wuxuu inoo qaadi doonaa afar dabaq oo dambe designka aan ugu talagalay structure ahaan marka la eego. Guud ahaan mujtamaca Somaliland meel kasta ay joogaan iyo mujtamaca kale Soomaaliyeed waxaan ula diyaarnahay nashqado wanaagsan oo bilic leh, waxaan ula diyaarnahay dhismayaal taliya leh, waxaan ula diyaarnahay shaqaale jajaban oo arkaysaan runtii hareerahayga taagan oo mashruucaas runtii 700 oo kilomitir u jira caasimadda Somaliland sidaa qurux badan looga hirgeliyey. Raggaa professionalka baa runtii hareerahayga taagan aanu haysanaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro iyo xubno kale oo dhammaantoodba ka marakacay in shirkadda Amaana Anka ee dhismaha ay ka fulisay gobolkan Sanaag uu yahay kii ugu tayada wanaagsanaa.
Wada qiraya inuu yahay masaajidkii ugu qurux badnaa arladii deegaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkaddaas sida fiican ee quruxda badan ee masaajidka u dhistay.
Shirkadda Ammaana Kaah oo inoo dhistay, inoo tixgelisay oo injineer ka ahayd masaajidka jaamaceenna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Qabri Afriqiya iyada laftigeedu la shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Ammaana Fikaah ee dhistay masjidkan oo sidii ay ahayd uga soo baxday. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Wixii dhismada Ceergaabana insha Allahu tacaala kolley annaga na khuseeyana waan xusuusnaan doonnaa. Masjidkaasaa u dhisteen si qurux badan oo hagar la'aana ayay u dhisteen miisaanka.
Kelmadaynu halkan u nimi waa mahadnaqayno Amaana Kaah, shirkaddii qacantan lahayd. Waxaynu leenahay qacantiina Allah idin barakeeyo, qacantiina Allah idin barakeeyo. Masaajid qurux badan baa noo dhisteen, qacantiina Allah idin barakeeyo. Wixii dhismay aanu sidaa uu Ismaaciil sheegay xagga iyaga ka yimaadana waanu idinka warhayn doonaa, waana nuurteen, Allah idin nuuro.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa shirkadan ku ammaanay dhismayaasha bilicdasan ee guud ahaanba Somaliland ay ka fulisay.
Oo runtii hawl badan laga qabtay, dib loo dhisay, aad iyo aad loo qurxiyey, sharaf iyo qiimo loogu yeelay, una soo kordhiyey degmada Ceergaabo, gaar ahaan caasimadda, maxaan ku rahdaa, Ceergaabo. Waxaa runtii ka muuqata shaqo hufan oo dad Somaliland darsi ay qabteen, shirkado runtii lagu xasun karo waxqabadkeeda. Ceergaabona way dhismaysaa, waa taa muuqata. Fooq baynu afar fooq baa imika durba ii muuqda. Waxaan rajaynayaana in ka badan inay ka bilaabanto insha Allah barakada masaajidkan dartii. Waxaan odhan lahaa sida guddoomiye iyo labada guddoomiyaba sheegeen, gobol iyo heer gobol iyo heer degmaba, inaad ka warhaysaan shirkadda Ammaane ka xaq bay u yeelatay. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaysay sheegeen warbixintoodii oo amana ilowdeen in ay tababareen shaqaale xirfadlayaala oo runtii muddadii 2 sano ahaa ee mashruucu socday dee dadkii wax ka bartay waa jaamacad, waa kulliyad 2 sanadood.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.